Ma waxaa u barataa sidii hore mise sida casriga ah oo waayahan ayaa wax u barataa? Sida casriga ah oo aan kuu sheegayo waxaa ka dhex arki doontaa fiidiyowgan markaad dhammaysato. Anigoo ah Salaaxudiin Cabdicasiis ayaa kuusoo gudbinaya. La soco sida waayahan waxbarashada loo fududeeyey ayna u sahlan tahay inaad wax walba aad barato. Dadka qaar waxaa ku adag inay la jaan qaadaan isbeddelka iyo waayaha cusub. Mar walba oo bini'aadamka heer uu gaaro, waxyaalaha uu heerka ka gaaro waxaa ka mid ah sida waqtigiisa waxay uga bixi jiray oo dhibka badnaa ama wixii waqti badan uga bixi jiray oo usoo koobto. Sidoo kale waxbarashada dadka waagi hore waqti badan baa uga bixi jiray, amase inay wax cashir diyaariyaan ama inay imtixaan diyaariyaan waqti badan baa uga bixi jiray. Balse hadda qofka wuxuu helayaa waxyaabo badan oo u fududaynaya waxbarashadaas iyo oo caawinaya. Waxaas aan kuu sheegayo oo caawinaya oo isbeddelka ku yimi waxa weeye waa inaa helayso AI. AI-ga waa aalad ku fududaynaysa inaad wixii aad u fahanto, waxbarashadii ama cashirkii aad aad u fahanto. Halka ay waagi hore aysan jirin AI-ga uu qofka ku rafaadi jiray oo markuu maktabad galo ama cashirka uu soo qaado aysan ku adkaan jirtay inuu waxa fahmo, maadaama uusan helin macallin ama macalinka agdhow. Macalinka hal saac ama 2 saac bas uu ku siinaya, balse AI-ga wuxuu kuu fududaynaya ama wuxuu kuu noqonayaa booskii macalinka. Cashirka ayaa kula celinaysaa, kuu falanqeynaya, waxyaabaha ku dhibaya ayuu kuu sahlayaa. Sidaa awgeed AI-ga waa muhiim. AI-ga dadka qaar waxay u arkaan inuu yahay mid dee shaqooyin dadka badan kala bixi doona ama dhib ku ah ardayda siiba, maadaama ardada haddan kala ka hadlayno. Ardada waxay u arkaan inuu dhib ku yahay oo uu waxbarashadii seejin doono, balse aniga waxaan u arkaa inuu u yahay ardada fursad oo uu ay uga duwanaan doonaan ardadii hore, maadaama ay heli doonaan cashiro fudud, waxa cashirka u jilciya, kala niqaasha, sidoo kale ka weydiiya su'aalo. Inaad cashirkii diyaariso haddana aad hesho imtixaan imtixaankii uu macalin kaa qaaday aan ahayn waa arrin fiican. Ardada AI-ga aad ayuu u saacidaa. Barnaamijkanna waxaan kuugu sheegi doonaa AI-ga inkastoo uu badan yahay, barnaamij hal AI ah oo aad iyo aad ku anfici doona. Barnaamijkaas aan kuu sheegayo waa Notebook LM. Notebook LM waa barnaamij AI ah oo aan dhihi karo waa maktabad camal ah oo ay soo saartay Google oo loogu talagalay inay ardada wax ku bartaan iyo dadka xog baarayaasha ama xog doonaya iyo falanqeeyaasha. Sidoo kale macallimiintana way adeegsan karaan, balse hadda waxaan ugu dan leeyahay ardada. Ardada barnaamijkan aad ayuu u anfacayaa. Ardayga wuxuu sameynayaa cashirkii ama xogtii ayuu soo gelinayaa, wuu su'aaluhu ka weydiinayaa AI-ga, kadib wuxuu heli doonaa isagoo kooban su'aale ayaa su'aale imtixaaneed ayuu ka helayaa. Isagoo fahmay ayuu is arki doonaa hadduu adeegsado barnaamijkan. Barnaamijka Notebook wuxuu uga duwan yahay AI-yada kale saddex qodob oo aan ku soo koobayo. Midka koowaad, ma ku siin doono wax su'aal been ah ama bog ah. Waxa uu ku siinayo waa wax uu ka soo qaadanayo xogtii adiga aad soo gelisay. Wax been ah ama wax ka baxsan maba kuu keenayo. Oo waxyaalaha ugu duwan yahay inaadan ku arki doonin wax been abuur ah. Sidoo kale waxyaalaha uga duwan yahay waxaa ka mid ah inuu ku siin doono tixraac. Markay cilmi baaris la joogay iyo wax soo koobid iyo cashiradaba, waa muhiim inaad goobta waxa meesha aad ka keentay inaad sheegto iyo xogta meesha ka soo qaadatay. Barnaamijkan markuu su'aasha ku siiyo jawaabteeda, xogta meeshuu ka soo qaatay uu kuu sheegayaa asagoo kuu soo bandhigi doona. Sidoo kale waxa saddexaad uu uga duwan yahay waxaa ka mid ah AI-yada kale amniga. Amniga xogta, micnaha kaama ka keeni ka doono su'aalahaaga iyo jawaabaha, su'aalaha jawaabaha aad rabtid iyo waxyaalaha aad weydiisay wax ka baxsan xogtii aad u dhiibtay. Tusaale, si ChatGPT uu sameeyo, markaad xog weydiisay ChatGPT, meelo kala duwan iyo resource kala duwan ayuu ka soo qaataa iyo website kala duwan, balse kan xogtii aad u gelisay ama aad u dhiibtay Keliya ayuu kaaga keenaa. Sidaas ayuu xogtaada amnigeedana u sugan yahay, oo waxa aad soo diyaarisay wax sugan u yihiin oo adiga aad isku hubto. Balse markaad ChatGPT aad weydiiso, iskuma hubtid, waa xog meelo badan laga soo kala qaatay. Barnaamijkan waxyaalaha uga duwan yahay waa intaa saddexdaas ayaan kusoo koobaya, waana waxyaala aad iyo aad u muhiima. Waxyaalaha AI-yada markuu soo baxay laisweydiin jiray ayay ka mid tahay: war xogteena ama ChatGPT su-aalahana siinayo iyo jawaabaheeda yaa isku haleyn kara? Intee in la eg ayaa la isku haleyn karaa? Balse Notebook jawaabtaas waa uu bixiyey, oo wuxuu ku leeyahay: waa isku kay haleyn kartaa, waxa aa ii dhiibatay keliya ayaan jawaab kaaga keenayaa. Sidaas awgeed cashirka aad u dhiibatay, ardayow, keliya ayuu jawaabta kaaga keenayaa, kamana baqaysid inuu su-aal ama jawaab, su-aal ay jawaabteeda bug tahay inuu ku siiyo. Faa'iidada uu leeyahay ardayga faa'iido badan ayuu u leeyahay. Waxaan keliya oo aan kusoo koobayaa inuu leeyahay inuu ardayga siin doono xog kooban, cashirkii ayuu kuusoo koobaya oo kuusoo khulaaseynaya. Waa faa'iidadiisa koowaad. Sidoo kale falanqayn, su-aal ayaad weydiinaysaa, jawaab ayuu ku siinaya. Su-aal ayaa weydiinaysaa, jawaab ayuu ku siinaya. Halkaas ayaa kula falanqaynaysaa waxyaalihii ku dhibayay, isagoo kuu sharaxaya oo meelaha kala duwan kaa tusaya. Sidoo kale inuu ku siin doono imtixaan, imtixaan ayuu kuwa kaaga soo diyaarin doonaa, maadaama wixii aad fahantay imtixaan ayuu kaaga soo diyaarin doonaa. Waa saddexdaas qodob ayaan dhihi karaa. Waxaa kale uu leeyahay cod ayuu kaaga diyaarin doonaa cashirka naftirkiisa inaad dhegeysatid markaad meelaha aad maraysid oo aad naftirkooda dhegeysan kartaa. Inuu cashirka kuu soo koobo ayaad dhegeysanaysaa oo keliga ah ayaa iska dhegeysan karaa. Intaas ayaan isleeyahay faa'iidaha ayuu ardayga u leeyahay. Barnaamijkan waa barnaamij aad faa'iido ardayga u leh. Balna keen aan ku tusay siduu u egyahay iyo siduu uga faa'iidaysanayso iyo siduu u shaqaynayo.
Marka koowaad soo furo Chromekaaga ama browserkaaga. Halkaas Googlaha searchiga waxaa ku qortaa Notebook LM. Xaggaas sare ayuu kugu soo baxayaa Google Notebook LM, Googlaha soo saaray. Kadib waa taabanaysaa, click baa ku leedahay. Kadib platformkan ayuu ku dhex geynayaa. Platformkaas waxaa kasii taaban doontaa Try Notebook LM, halkaas ayaa kasii taaban doontaa. Sidoo kale waxaa rabay inaan ku ogeysiyo inuu app leeyahay. Appka waa la soo degi kartaa. Waa kaa inta kala soo dega appka. Appkana waa fiican yahay, waa la soo degi kartaa. Aan Try Notebook LM-ka aan click ku siino. Markaad click ku siisid, platformkan ayuu ku dhex keeni doonaa. Waa bartii aad ka shaqaysan lahayd. Sidaan ayay u muuqanaysaa. Kadib hoos aa u degi doontaa. Qof walba wuxuu qabsado intay kasoo muuqan doonaan. Aniga hadda waxyaalaha aan qabsado dhan intay ka muuqdaan ayaga. Waxaan u baahannahay inaan ku sii taabano Create Notebook LM si aan wax cusub u samayno. Create Notebook LM ayaad click ku siinaysaa, and then platformkaas aa kusoo bixi doona. Haddana gudihii ayaa ku gelin doontaa meeshii ee dhexe ee waxa aad soo gashan lahayd. Qaybtan waxa weeye waa source. Qaybtan waa source. Waxyaalaha u baahantay inaad soo gashatid ayaad soo gashanaysaa, add sourcegaasaa leedahay. Qaybtaana chat ay ku qoran tahay, ayadana waa kala niqaashaysaa waxyaalaha markaad soo gashatid ama cashirkii markaad soo gashatid, halkan ayaa kula niqaashaysaa. Qaybtan kale waxa weeye ayadana waa meel aad wixii cod aa ka dhigan karto, slide aa ka dhigan karto, video aa ka dhigan karto, map aa ka dhigan karto, waxaa doonto. Ardayga waxaa anfacaya tan oo quizka ah ayaa anfacaya. Sidoo kale waxaa kaloo anfacaya flash cardkaas. Labadaas ayaan ardayga aad uga anfacaya qaybtan. Intaas aan uga gudbo sida guud muhiimadda uu leeyahay. Waxaan u baahannahay marka koowaad inaan soo gashano source. Source aan soo gashanaynaa. Markaa soo add source aad taabatid, waxaa kusoo bixi doona meeshaan. Horta haddaa u baahantay search inaad wax raadisid oo toos Googlaha inaad ka dhex baartid website-yada aa u baahantay in lagaaga dhex baaro, Halkaas searchingkaa ku qoraysaa. Haddii aad uu file haysato ama cashirkii wixii aad haysato, upload file haysaa taaban doontaa. Haddii aad haysato website ama YouTube ama linki wuxuu ahaadaba, halkaas meesha websites ay ku qorantaa taaban doontaa. Sida YouTube oo kale aad fiiri videoyada YouTube-kaa soo qaadanaysa, intaa soo gelinaysa. Hadduu drive kugu jiro, haddaa qoraal keliya aa haysato, copy textaas ayaa taaban doontaa. Ayada naftirkeeda waa meel muhiima. Okay, waxaan u baahanaa inaan file soo gashano si aan ugu tijaabino. File ayaa soo gashanaynaa oo aan ku tijaabinayna. Desktopka aan tagno. Kadib file waxaan rabaa inaan soo geliyo oo Soomaali xataa ah, oo xataa waxaan ugu dan leeyahay qof walba, kan English yaqaan iyo Soomaali yaqaan, Carabi yaqaan, qof walba wuxuu fahmaya ayuu soo gashanayaa. Sidoo kale waxaan idinka hilmaamay in aad luqadda kow horta aad soo bedelato ama luqadda iska hagaajiso. Haddaa Carabi rabto, Carabi waa ku helaysaa. Haddaa English rabto, si aad luqadda u bedelatid, meesha settingka ayaa tegeysaa, and then waxaa kasii dooranaysaa output language. Kadib meeshaas waxaa ku qoranaysaa luqadda Carabiga. Haddaa rabto Carabi u baahanta, Carabiga saaranaysaa. Haddaa English rabto, English ayaa saaranaysaa. Kadib save aa leedahay. Hadda anaga English u baahna, Englishkeeda noo saarnaado. Barnaamijkan aan soo geliyey waa barnaamij ganacsi oo dadka ganacsiyada yarkaa loo sameynayo. Marka iskaa rabnaa marka inaan su'aale iyo wax aan ka weydiino. Markaad macnaha waxaan uga dan lahayaa, marka cashirka inta soo gashatay, halkan ayaad kala niqaashaysaa. Waa chatkii, si Chat GPT iyo su'aalaha weydiisa. Sourciga uu inta kaaga keeno inta lagu ka keenaya, meel kale kama keenayo. Intaas ayaa muhiim inaad ila fahanto. Ayadoo tixraac weliba wada. Sourciyada waa badin kartaa, hal, laba, saddex, afar aa ka dhigi kartaa. And then sourciga markaad soo gashatid, halkaas ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Clickgaas aad samaynaysa. Haddaa click ka qaadid, waxa weye wax source kuma saaran. Sidoo kale waxna ma dooran kartid. Markaad click ka saarto, okay, meeshan way kuu shaqaynaysaa oo studioga, meeshaas studioga way kuu shaqaynaysaa. Laakiin haddaynan sourciga kuu saarnayn, kuma shaqaynayso. Sourciga markaad rabtid, sourciyo badan markay kugu jiraan oo aad rabtid inaad ogaato, mid click ayaa ku siinaysaa, mid walba xogtiisa oo kooban. Meeshaan hadda source guide ayuu kaa siinayaa oo warbixin kooban. Waa sii akhrin kartaa oo hoos inaad u degtid ayaad leedahay, mid mid usii fiirin kartaa. Intaas aan uga gudubno. Waxaan rabnaa inaan weydiino tusaale ahaan iisoo koob inaan dhaho. Macnaha horta English waa u adeegsan kartaa, Carabi waa u adeegsan kartaa, Soomaali. Waxa adeegsanaysaa ku xirantaa. AI-gan wuu fahmaya luqadda adeegsata. Hadda waxaan rabnaa Soomaalina u adeegsano si qof walba uu u adeegsado, hadhow usan ugu wareerin, aysan hadhow qofka xataa Soomaaliga yaqaan uusan u dhihin Soomaali kuma jiro. Macnaha markaad sourciga meesha settinga aad tagtid, luqadaha kama heli Soomaali. Laakiin hadda markaan ku qorno Soomaali, Soomaali ayuu noogu jawaabi doonaa. Noo soo koobaa leynaa. Fiiri, soo koob. Soo koob war bixintan. Uu noo soo koobaya af Soomaali ahaan. Warbixintii hadda u dirnay ama cashirkii ama wixii aan gelinay ayuu noo soo koobaya. Luqadda Carabi ku qortaa, Soomaali ku qortaa, waxaa rabtaa u adeegsan kartaa. Marka uu noo soo koobaya, uu noo qorayaa. Waa sugaynaa. Baaritaankii ayuu wadaa. Markuu intaa helo, isagaa soo khulaaseynaya. Waa aragtaan filaa, halkan waxaa ku yaal soo koobidda ku saabsan sida hay'adaha VRS, warbixintii oo kooban. Waka buu ku siiyey. Ma garata? Su'aalo kale ka weydiinaysaa, waxyaala ku dhibaya oo kugu taagan, waxa maxaa bahashaas laga wada, waxaas maxaa laga wadaa, kaas maxaa laga wadaa, su'aalo gaargaar ayaa weydiinaysaa. Sidoo kale waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa weeye oo aa la cajabayso inaad ku arkayso kow, laba, saddex, afar. Kow iyo labadaas waxay ka tegan tahay tixraaca meeshuu kasoo qaatay hadalka. Micnaha hadalkan meeshan jumlada markuu ku siiyey, jumlada meesha uu ka keeno ku tusaya, halkaas halkaasaan ka keenay ayuu ku leeyahay, meeshaan uu kasoo qaatay. Jumladan kale saddexaad fiiri intuu ka keenay, meeshaan uu ka keenay, eeg, halkaan uu kasoo qaatay, intaanu jumlada kasoo qaatay. Hoosna waa kugu muujinaya. Mid walba meeshuu kasoo qaatay ayuu kugu keenaya. Waa waxyaalaha oo cajiib uu leeyahay oo ku fiican yahay ayuu ka mid yahay. Intaa aga gudubno, waxaan u baahan nahay sidoo kale studioga inaan tagno. Studioga waxyaala badan ayaad samayn kartaa. Audio overview aad samaysan kartaa, cod inaad ka samaysantaa, dhegeysan kartaa. Inkastoo hadda haddaan daarno waqti naga qaadan karto.
Waxaa kale oo aad samayn kartaa flash card, mind map, slide. Slide deskigaas horta wuxuu anfacaya macallimiinta, ayaga PowerPoint uga dhigaya qurux badan. Anaga arday ahaan, ardayda waxaa anfacaya laba shay ilaa macad mid saddexaad. Flash cards mid ay dhahaan. Flash cards waxa waye waa su'aal yes iyo haa ah, ama oo su'aal oo hadalkii uu kuusoo koobay inaad fahantay in kale cashirka uu kuusoo koobay, oo aad canaawin yar kaa sameynaya, kadib aad akhrinayso. Quizkana waa imtixaan toos oo kaaga qaaday. Kow horta aan quizkan ku hormarno. Quizka markaad taabatid, aad click ku siisid, horta generate ayuu kuu sameynaya si caadiga ah. Ayo markii sida caadiga la joogo oo settingkiisa aad u baahantay inaad wax gudaha ka bedeshid, meeshaas falaarta iyo quizka ayaad taabanaysa oo waa kuu faramuuqaya xataa meeshaas oo ay falaartaas ay muuqato, halkaas ayaa taabanaysaa, click ayaa ku siinaysaa, and then waxaa soo bixi doona customize quiz. Eeg. Meesha ugu horeysa waxaa waye number of questions. Sida caadiga default standard su'aalo kooban oo caadi ayuu kaaga samayn doonaa. Sidoo kale fewer, su'aalaha ayagoo waa ka yaraynaysaa, macnaha iga yarayaa leedahay. Sidoo kale more aa leedahay, su'aalaha ii badi, su'aalaha nambaradooda 1 iyo 2 iyo 3 4 badi. More aad aragtid su'aalaha hadda inaad badisid haddaad aragtid, morekaas aad taabanaysaa. Sidoo kale level of difficult naha adkaantiisa, minaha imtixaanka ma in lagu adkeeya mise in la dhacaa. Haddaa in lagu fudud, wax fudud in weydiiyo haddaa rabtid, easy aad dooranaysa. Wax dhexdhexaad haddaa rabtid, sida hadda medium u saaran yahay kale, dhexdhexaadka defaultiga sida caadiga waa medium, default miyaa dooranaysa. Hard haddaa u baahan tahay inuu lagugu adkeeyo imtixaanka, hardkaas ayaa dooranaysa. Hadda mediumka noo saarnaa, hard nooga dhigaan dhihi karna, hard nooga dhigi karna. Sidoo kale meeshan imtixaanka nooca u rabtid, waxyaalaha aad ka bedelaysid ayaad inta ku qoraysaa. Prompt ayaa la promptiyada waxyaalaha haddaa rabtid inaad ka qortid AIgaas, waxaas waxaas ka bedel, waxaas waxaas kusoo dar, ama waxaas waxaas focus gare, meeshaas meeshaas ka keen inaad dhahdid, waa halkaas ayaa ku qoraysaa. Kadib generate ayaa leedahay. Okay, hadda imtixaanka ayuu noo sameeyey. Aan isla fiirino imtixaanka. Wakaas business quiz. Haddaad rabtid inaad weynaysid halkaas, haddii aad rabtid inaad weynaysid, halkaas ay ku qoran tahay ayaad taaban doontaa. Waa weyneynaynaa, weyneyaa leenahay, noo weynee, wuu noo weyneynaya. Marka waa kaa, inkastoo hadda English uu noogu qoray. Su'aashii ayuu ku weydiinayaa. Markuu su'aasha ku weydiiyey, 10 su'aalood uu keenay, waa aragtaana filaa 10 su'aalood. 10-kaas su'aalood mid mid ayaad uga jawaabaysaa. Su'aasha markuu ku keeno, multiple choice ayuu ka dhig, waa dooranaysaa. Markaad dooratid, tusaale ahaan midaa doorana, fiiri, waa qaldanta ayuu ku leeyahay. Fiiri, waa qaldanta, tanaas right answer ku kan. Waxay u qaldan tahay, waxay u qaldan tahay intuu haddana kugu sii sharaxa. Fiiri, waxay u qaldan tahay, halkaas ayuu kugu sharaxa, waa muhim. Sidoo kale eeg, intana kugu sharaxaa waxay ku saxan tahay. Mid walbana waxay ku saxan tahay, waxay ku sharaxa ku qaldan tahay kuusii sheega. Aan ka gudubna tan hadda. Fiiri, next, tan kala fiiri. Tan ayaan iska dooranaynaa, iska doora bis, su'aasha maanan akhrin. And then waxay ku qaldan tahay waa naloo sheegay, tan saxdana waa taas. Micnaha waxaa ku ogaanaysa cashirkaaga intaad fahansan tahay oo levelkaaga la egyahay. Bal aan fiirino Soomaali inuu noo sameeyey. Soomaali oo ka dhigi waaye, English bas u taageerayaa marka, iyo luqa Carabiya, luqa Carabina uu sameeyaa. Quizka intaas uga gudubno. Waxaan rabnaa inaan kala aan tijaabino flash cards. Flash cards asagana daabana aan isla fiirino soo noqon doono. Generation ayuu ku jiraa, waqtiga qaadanaysaa. Sidoo kale flash cardka wuxuu leeyahay customize number of cardska, imise kaar ayaa rabtaa, waa badin kartaa. Standardka waa sida dhexdhexaadka. Haddaa rabto waa yareyn kartaa, fewer aad dooranaysa. Haddaa rabto waa badin kartaa, more aad dooranaysa. Level of difficulty haddaa rabtid easy ka dhigi kartaa, medium ayaa ka dhigi kartaa, hardna waa ka dhigi kartaa. Sidoo kale waxyaalaha u baahan tahana inta ayaa ka gelinaysaa, levelka halkaas ayaa ka ogaanaysaa. Marka flashcardskana suu egyahay markaad aragto ayaa ogaan doontaa, ma garata. Marka sidoo kale waxaa kaloo dooran kartaa audio, cod ahaan u dhegeysan kartaa. Ayadana waa muhiim inaad cod ahaan u dhegeysatid. Meeshaas ayaa ka dooran kartaa codadka nooca aad rabtid iyo luqadda aad ku rabtid, wax dhan ayaad ka helaysaa. Intaas ayaa muhiim ah isla yahay. Okay, hadda flashkii uu noo sameeyey aan doorano, click ayaan ku siinaynaa.
Waa sii weyneysanaynaa, weliba meeshaasaas ka sii weyneysanaynaa si aan si ballaaran ugu aragno. Waa kana horta waxaan rabay. Wuxuu noo keenay 55 xabo oo flash oo cards ayuu noo sameeyey. Okay, yes iyo no aa leedahay haddii aa wixii aan fahantay. Okay, waa haddaa fahansan tahay waxaan hadda fiiri, ma fahansantahay? Ku ciwaankaana kuu soo qaatay. Ciwaanka haddaadan fahansanin, waxaan wax laga wada haddaadan fahansanin, waa sii taabanaysaa, click ayaa ku siinaysaa, click aa ku sii kaya. Maxaa soo baxa? Kan ayaa soo baxay. Kadib explain ay dheh haddaad rabtaa leedahay. Haddaad waxaan sii fahmi weysid, iisii caddeey, waa kuusii caddeyn doonaa. Kadib sax iyo khada, micnaha haddaad fahantay waxaan sax aa leedahay. Okay, good oo kuleeyahay. Mid koowaad waa fahmay. Tan waa akhrinay, waa fahmi weyne, waxaan leenahay mabana fahmin. Kadib waan sii akhrinayna, warbixinteeda sii baaraynaa oo sii ogaanaynaa. Maadaama aan fahamsanayn, khada ayaan leenahay, maanan fahmin tan, maadan fahmin ayuu kugu qorayaa. Sidaas ayaa uga gudbaysaa. Mid mid saas ayaad sax iyo khada u kala dooranaysaa. Intaas ayaa uga gudbayaa qaybtan kale. Audio-gana waa isla fahnay. Marka ardayow, labadaas barnaamij, quizkaas iyo flashkaas, ayaa barnaamijkan kaa aad kaaga anfaci doona. Casharadana aad isku tijaabin doontaa markaad casharka soo qaadato iyo warbixinta. Marka la soco oo aad iyo aad uga faa'iidayso.
Gunaanadkii, ardayow, barnaamijkan aad ayuu ku anfacaya. Hadda kadib macallinow kaale iigu celi iyo kaale casharada iigu celiya oran maysid. Waxa weeye adaa isku filnaan doona wax walbana. Waxaad noqon doontaa qof ay u sahlan tahay inuu barto. Isticmaal oo tijaabi barnaamijkan, waxaana hubaa haddaad isticmaasho inaad ka heli doonto.